Oo Ceesle eh, wallaahi meeqa qabiil waa oo Ilaahay markhaati ka yahay Sacad waa soo
Laakiin Niciimoy, ma lays dhihi karaa adiga kama fiirsatid nimankan ciyooba iska aroostaa, qaaraa magacooda ka siinaa iska aroosaysaa, Niciimo?
Abaayo, mid aa kuu sheego, aniga haddaa maanta famil haysanin oo maanta dhaqaale haysanin oo shaqaysan karin, maanta xataa nimanka markaa guursanaysid wax yaroo keed hadaa ka heshid, xataa oo shaqo yaroo maanta aad suuqaas inta geshid oo miis yar iska furud mise dukaan yar oo iska gadgadad aada ka helayn oo beri nolosha leh iyo ilmahaasba markii la arka lagu bahdilaa, lagu leeya walaala ilmaha ma kula koriyaa? Intaasaa liiga faa'iidaysanaa, Ilaahay markhaati ka yahay.
Abaayo, tarbiyada waxay taraysaa mid walba markuu uur ku yeelo buu kaa tagahayaa.
Walla ani jaanankaas le u dhimanaa, Ilaahay log walaashay. Qof guri markuu degan yahay oo korontii bii laga rabo, asi nolol uu u baahan yahay. Ceelasha baadiyaha iska degan yahay, dukaan maanta haddaad tagtid 25 sentiya u yar, xafaayad kama soo helaysid deen iyo deeqsi.
Isug abay.
Maanta haddaad guursatid nuuray Marka.
Naciim, isug abay. Hal mar, hal mar isuga. Horta niyahow, dhammaantiin horta nabigu salliya, salluu calaa xabiibikum. Taa marka laga soo tago, niyahow, dadku waxaa loo baahan yahay inay wax fahmaan. Gabadhu markay dan haysato oo duruufaysan tahay oo aabaheed iyo hooyadeed cidna ayna u nooleen, isug Nataashay.
Hal mar bal saliga Marno.
Isug abay, hal mar. Cidna ayna u nooleen oo walaal garab taagan uusan jirin, adeerow, dee dantu qofka biniaadanka qofba meel bay geysaa. Ana hadda gabadhan lama yaabayo, waayo dantu qofba meel bay geysaa. Idinku haddaad tallaagadu idin buuxaan, sharciyo haysataan, wadamo qurbaad joogtaan, waxaana diidi kartaan, waxaana dooni kartaan, waxaana dalban kartaan. Dadku sidaa ma wada ahaa. Gabadhan in duruuf looga faa'iidaystay ceeb maaha. Waa hooyo, waxa ma hayso, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Soo dantu waxay badday nin walba oo ay isleedahay maalintaa waxa way sheehaaga waa ka helaysaa.
War hooy Hooy, anagaa nagu soo foorarin bahashe.
Maya, sug sug. Sug sug hadee muudka hadee.
Gabadha waa u caqli celinaynaa, khaladkeeda u sheegaynaa.
Abbaaya, hadde sug. Caqli celin lama jooge, qofka duruuf baa ka muuqatee waqti Ma inaadan khalad malaha gabadhan khaladka aad saaraysa waa maxay?
Of course, may wixii khaladkeeda waa inay qaadataa. Waa gabar walaasheena. Diyaara una annaga inaan caawino, waana caawinayna waxaa meesha u fadhino.
Khaladka maya aad caawisida khaladka aad saaraysa waa maxay? Ma waxaa saaraysaa
Maya
Khaladkaa saara waxa waaye nimanka dhaqsay guursataa iyadoon ka fiirsan miday magaciisa ka sayn inay
maxaad Dee nimanka duruuf baa ku khasabtay.
Daruuf baa ii geenaysa
aroostay. Nin
Sug sug adiga
abaayo.
dhahaayo toban doolar oo deenaa soo diraa, say u nikaaxsanaysaa inay ka joogto ee Dhardhaqow may aadi maa dharka dhaqdid maa deriska dharka u dhaqdid Intaa aadaysid nin $10 deena kugu aroosaya.
Naciima abbaay, sug Naciima, sug. Fiiri. Inaadan sug Naciima, aniga Naciima sug horta annaga dhamaysanane. Fiiri. Abbaaye Nawaal, midda kaa maqan waxa weeye adigu waqti sug.
Nawaaley, Nawaaley, dadkaa ku diganin adi haddii
Maya gabadha maya gabar walaasheeya waa aniga waa caawinaa
Sug abbaaye, fiiri. Waxyaabaha aan diidaya waxaa ka mid ah mataqaanaa.
Maya, xoogaa waxaa tusiina maya Nawaal.
laakiin waa inaa walaashay u caqli celiyo, waa walaashay ma ogido.
Inaad caqli celin maaha, qofku waaba gaajaysan yahay,
Nin wax barta may maqlaysaa?
Annakaa dumar islaa
dhibaata haystee, maxaa uga
Maya,
ma ogtahay nin
caqli celisaa?
gaajada fiiri, gaajada meel waa, laakiinse ilmo yaryar ay haysataa moogtahay.
wax barta inaan ku diganayo aniga dhigtay nin wax barta aniga kuma diganayo gabadhan
Ma walaahi waa
Nin wax barto.
walaashay.
digasha abbaye, fiiri.
Haa.
Hadalka markii hore kuu sheegay Natasha, abbaye, fiiri, qofku waqti baa jira waxna uusan diidin, waxna uusan dooran. Waqtigaa mataqaanaa waa marka ay xeeriya fadhaal kala dhacaan.
Maya, hadda waxay tiri mataqaanaa ayada, maya, waxay tiri hadda nimanka waxaan u guursanayay ilmaha inaan ku korsado, waana run, daruufaa haysa abaayo.
Wada maxaa saa xal ma hadee? Absolutely. Waa duruuf.
Nawaal saas inaynu fahminaa laga yaabaa.
Natasha waa fahmaysa Absolutely. Gabadhan laakiin Nawaal waxay ku leedahay way ay waxa wey ay saa u samaysay.
Haa. Nawaaley, gabdhihii yaryarkaa way dhiban yihiin abaaye macaan.
Abbaye Nawaal, ka daa waxna fiiri, qurbaad joogtaa, isugu Natasha abbaye, waxbaad diidi kartaa, waxbaad dooran kartaa, danta iyo waqtigaa ku gaarsiiyey inaad wax diido waxna doorato.
Gabdhihii Nawaaley.
Laakiin markaad 10 ciyaal haysato, aabba uusan noolayn, walaal uusan kuu noolayn, dhibaato ku haraysay, abbaay, baktigoo kuu xalaal xataa waa cunaysaa.
Walaa gabadhaas waa ka calool xumaada walaahi bila, Ilaahay u gargaaro.
Niyo dadka nimcadu yana idin been sheegin. Gabadhan yaa lagu digan in la caawiyo oo dayru caawiyo oo dadka Soomaaliyeed u garab istaagaan waa wax wanaagsan.
No, no, waa qaldantahay nin wax bartay waxaan ku diganayo male.
Laakiin ma may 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 may
Gabadha walaashay runta u sheegooya ma
Kheyr Allah nii siiyo walaalahay, ininka dhexdiina isdagaalina.
Okay. Sibaadan ugu diidayn haddaa leedahay maxaa saa u samaysay?
Kheyr Allah nii siiyo, Ilaahay sidiin janna Allah ka dhigo.
Waa iga dhigay aniga guilty nin wax bartay weligay cid kuma diganine.
Maya hadda ka daa Ka daa abbaye, ka daa maaha.
Boqol meeloo taagantaha dadka ku caawinaan
Laakiin adigana iguma
Maaha.
aragtee.
diganaysid, laakiin waxaa is leedahay.
Nawaal abaayo, adigana sidaa u sheegaysa wax saxa waa, isagana siduu wax u sheega waa sax, laakiinse gabdhihii wadanka waxa ka jiro ma ogidiin gabdhaha duruufta looga faa'iidaystaa.
I know, habeen kasta aragnaa Natasha.
Gabdhaha waa aragtay Nawaal, habeen walba weysaa lacag dirtaa abaay macaan.
Dadka caawina waa aragtay Natasha. Gabdhaha masaakiiniinta waa aragtay habeen walbaan dhakhtarada geyno.
Ilaahay ilmaha kula koriye.
Laakiin waxaan leeyahay abaayo, waxaan ka xumaaday ninka oo magaceedu ah xitaa ka qariyey oo toban doolar deen ku nikaaxsaday.
Waa ogaa, waa ogaa abaay, gabdhihii dhan saasay u dhiban yihiin. Abaayo, nimankan qurbaha jooga xataa qabiilkooday qariyaan.
Cawdu billah, wallahi nimanka Soomaalida waxba iskuma falayaan.
Kuwan hadda Maraykan joogo, nin haddaa maanta shukaansata qabiilkaaga wuu qabiilkiisa wuu kaa qarsanaa asagoo qabiil kalaa kulligood
Haa.
Laakiin
Fiiri
saas waa kuwa Afrika joogana waa saas.
Natasha, ninka haddii magaca soo ugu meersataa waa su'aal daaweyn.
Natashay Fiiri, qofta la dhaho Natasha ee sama jecel rag iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa abbaye?
Gabdhahan Haa.
Dumarku sow lama oran dumarku waa hilib bisil oo bannaan yaal? Dumarka iyo raggu waxay ku kala duwan yihiin isku duruufta markay wada qabato isku si uma dhaqmaan. Gabadhu markii ay aabba haysan, hooyana haysan, walaal garab taaganna uusan haysan, waa hilib bisil oo bannaan yaal. Xataa kan doqonka ah oo ragga ugu doqonsan bay aaminaysaa oo ka faa'iidaysanaya. Laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu duruufta gaajo awgeed dhexda wax ugu xirto.
Haye haye, Daahir Cali Suwada aawi waraa Daahir meesha muud ka soo baxday gabadhaan wax u qabane aawo
Daahir
Horta waa runtaa naadir.
Daahir.
Waxay is leedahay caawi ama oga heshaa dhegeyso.
Daahir waa maqanya, waa imaanayaaye.
Big Bossow, Big Bossow, Nawaal
Marka dadka Soomaaliyeed mid baa ka codsanaya.
Ama oga heshaa bay leedahay wax lagu siiso.
habaarka habaar.
Abbaay, hal mar sug. Fiiri abbaye, Dadka Soomaaliyeed 2000 iyo 3000 wax ka codsanaya. Dahir wuu imaanayaa, wuu casheynaya, umalna wuu soo laabanaya. Markuu soo laabto, insha Allah, gabadhan waa la caawin doonaa. Haddaad gabar tahay ama nin tahay, gabadhan waxaa halkaa dhigay raggaa la hadlaya. Nin baa halkaa dhigay, 10 ciyaal haysataa, aabe male, hooyo male, walaal male, cid garab taagan male. Sida iyadu noo sheegtay, duruuf nooc walba ay tahayba haraysay. Soo walaal, marka la bilaabo sadaqada, waxbaha kala shanta doolar xataa ama halka doolar waxbuu u tarayaa, meel buu u buuxinayaa. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa adiguna abbaay waa ka baxaysaa insha Allah.
Niciimoy. Sigabo wax yar Niciimo. Goormaa dhalay?
Walaashay.
Hadda meeqa biloodaa tahay?
Ana hadda wallaahi 8 bilooda abaaye, ilaah xaaladii og, waa iska xanuunsanaa.
Aniga follow isoo dhibal horta, sida dadka loo follow gareey ma taqaanaa?
Stress Yaa?
Ani isoo follow garee.
Intee taabanahay? Kheyr ilaah ku sii. Wax ma kala fikiraa.
Bal hadda fiiri habrahaas iyo odayaashaas Nawaal habaarayo.
Miskiin.
Bal Nawaal dambe magaceeda soo qora.
Yaa waay.
Nawaale dhibka Ilaahay ha ku tuso.
War maxaa habaarka Lacag igu leeyihin mashaqa igu leeyihin.
Nawaale dhibka Ilaahay ku tus oo hoostaada la hel adiga.
Idin tus idinka aabihin wase waa nin waay, nin waa waxa soo qorqoraya oday waay.
Habraya xunxun oo ah hal doolar xataa haa Hal doolar may mid habar kalena way soo qoraysaay, kii kale anaa blogay. Bal Nawaal soo qor, haddaana blog qolkan kaa saarin. Hooyadii xaraan igu dhashee, nacallaa kaala xaddiidan dhash ku yaalay, habraya xunxuno. Yaa Nawaal say dadka u caawiso ee habeen walba hooyada xanuunsan 500 siiyo, 400 siiyo, $1000 siiyo, ma siisiin, wax ma bixisiin, habaar le meesha
Dhib male Niciimo, haddana aan waa ku garab gelaynaa, waana kaa dhalinaynaa hayadhe. Don't worry.
Maxamedow, aniga waa anaa ku cuno, ka waran hooyada iyo eyda ku dhashay baastar iyo
Ilaahay sidiina janna ilaah ka dhig. Dad insaanaad tihiin, dad fiicanaad tihiin oo wanaagsan. Ilaahay kheyr aniisii. 2 sanaa raadinaya wallahi, bee kuuma sheegaya. Cabdidaahir iyo gruubka dhan aa isku xiran tihiin, nasiibka laakiin ma ii saacidin. Xalay aa Ilaahay i waafajiyey. 2 sano maanta ka dhow, cunugeyga midka igu yar labada sano jiro aa wallahi nii raadinaya, Ilaahay markhaati ka yahay. Aa marba meela inta tag dad caanaa raadinaya, dadka caanka xaasidiin waaye, been kuuma sheega. Meeqa sama falaawacay oo lambarkooda oo barafeelka u saaran yihiin. Waxaa lagu leeyahay anagaa kusoo waceen, anagaa kusoo waceen, ma ku tixgelinaya ama ku qiimeynayaan. Wallahi maraa isdhaa daruuf darteeda maa badda iska gashaa, ilaan sanad walbo guurka anagaa sameynaya xataa wallahi gogosha kuma qanacsani, qofkana riixdiisa kuma qanacsani, muuqaalkiisa kuma qanacsani, dhawartiisa kuma ku qanacsani. Daruuf la ii geenayso maan jaceyl iyo muxubi iyo maanta anoo maskaxdeeda degantaa wallahi ma guursanaynin anoo stress haya guursanaya.
Okay, waxaa ku weydiinaya Naciimo, ma maqlaysa abaye? Hadda insha Allah waa lagu caawinayaa, idii Ilaahay wax kaa siinaya, waa lagu garab istaagaya. Daharna wuu soo noqonaya. Su-aala ku weydiinayaa, su-aasha ku weydiin waxa waaye, sagaal nin baa guursatay, sax?
Sagaal ninaa guursada oo Ilaahay markhaati ka yahay.
Okay, kan marka laga reebo hadda ma jarteen oo aadan qabiilkiisa saxda garanayn, intii kale qabiiladooda ma xasuutaa?
Sacad waa soo guursadaa ku dhahay, Habar Gidir waa soo guursaday oo ceer waa soo guursaday.
Sacad iyo Habar Gidir waa isku mid. Haya.
Yaa Sacadkaa ku sheega xataa nin tatoor oo ahaa, Ilaahay u naxariistay, woo dhinta toor suusacan anestiisa la dhihi jiray, Xuseena la dhihi jiray, waa isbitaal Madiino ka shaqeynaa, qaybta raajadoo qaabilsanaa, oday waayeel oo 90 jir eh oo jirkeyga iyo neeftiisaba ay dhibaysa oona u rooneen. Intaas nolosheeda le aa ku maareynaye. Qof walbo guursana, wallahi been kuuma sheegaya.